Lama aqbali karo, wax la aqbali karo wallaahi maaha iyo bilaahi iyo tallaahi. Haayadihii gobolka bariga gobolka Sanaag ma iman karaan oo Puntland haayad ka socota ma iman karto in la yidhaahdo oo dadka reer Maakhir dispute area lagu celiyo. Haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Inaadeer soo dhowow Arkow, seebaad u aragtaa digniinta ka soo baxay maamulka Somaliland ee gobolka Sanaag? Digniin buu soo saaray uu leeyahay hay-adaha Puntland ka soo gelaya gobolka Sanaag ma iman karaan, deegaanka gobolka Sanaag hay-ad Puntland ka socota ma iman karto, taasoo u muuqata in deegaankii reer Maaqir dispute area la geliyey oo Somalilandna ay hay-adihii uga digayso, Puntlandna aysan wax saamayna ku lahayn gobolkii. Bal arrimaha maxaad isdultaag, dadka reer Maaqirse maxaa la gudbo? Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Sayni bay soo dhowna.
Adeer, horta waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Disputedkan Puntland qayb bay ka ahayd in la geliyo, ma garatay? Marka inay ka aamustana Puntland dan baa ugu jirta. Sababta ugu jirta waxa weeyaan in Somaliland saa u hadasho, Puntland ay ka aamusto, taas waxay caddaynaysaa wada shaqayn baa ka dhexeeya. Wada shaqaynta ka dhexeysa waxa weeyaan mucaawinadii iyo deeqihii la geyn lahaa gobolka Sanaag waxaa la gelinaya Puntland. Tusaale ahaan, marka la dhisayay jaamacadda, maxaa la yidhaha, Baran ku taalla, nin mataqaanaa Warsangeliya wuxuu soo qaada mashruuc ah maxaa la yidhaha airport iyo jaamacad. Marka wuxuu yidhi waxaan ka hirgelinayaa Puntland. Kadibna Faroolaa diiday. Faroole wuxuu yidhi waxaa khasaba waajib kugu ah haddaad doonaysid inaad mataqaanaa jaamacadda Baran ka dhisto, Garawana inaad airportkeeda ka dhisto, dhaqaalaha qayb aan ka qaadano. Waad ka war haysa, haa, Kuwait bay ahayd, wata hay'ad Kuwaitiya bay ahayd. Marka in disputed dadka la geliyo oo dadka dhulkooda la sheegto, danta ugu jirta Puntland waxa weeyaan wixii dhaqaale ah iyo wixii manfac ah in Garowe iyo Gaalkacyo lagu dhiso oo lagu camiro. Haddaba sooma daawan ee Siciidani maalin dhowt wuxuu ka hadlayay isku tashi bulsho iyo arrimahaas. Wuxuu soo hadal qaaday Puntland buu madaxweyne u yahay, laakiin wuxuu soo hadal qaaday afar magaalo. Afarta magaalo waxaa ka mid ah, waa afartii magaalo ee lagu naasnuujiyo ama wax lagu siiyo magaca Puntland ku cuno weeye. Waa magaalada Boosaaso la yidhaahdo, Qardho, Garawe iyo Gaalkacyo. Waa afartaa weeyaan. Marka su-aasha meesha ku jirta waxa weeye laisweydiinayo, Baran iyo gobolka Sanaag qayb ka mid a Puntland way sheegataa, laakiin kama tirsana. Hadal ahaan waa u sheegataayo, dee markay mucaawanada noqotona dee Puntland waxbay kaga cuntaa, markay noqoto maxaa la yidhahdaa.
Inaadeer waaye se waayahay Arkow, seebay ku dhici kartaa deegaan maamulka Puntland uu leeyahay codayn baan ka qabtay oo qof iyo cod baan ka qabsaday oo anaa xukuma, see Somaliland odhan kartaa hay'aduhu ma soo geli karaan oo hay'adaha uga digi kartaa?
Waxa u dhacay Wasiirka waxbarashada Puntland baa waxaa la weydiiyey ka waran manhajka lagu dhigo Baran iyo dhulka waa Somaliland. Dee wuxuu yidhi waxba nagama gelin biro hadday Somaliland iyagu wax bartaan waa caadi buu yidhi. Way duuban tahay, YouTube-kay ku jirtaa meel walba. Marka reer Sanaag iyo waxa weeyaan
Waaba soo reer Somaliland oo soo qabsada, reer Somaliland oo idinka laftiinu soo qabsada.
reer Maakhir.
Soo qabsada.
Reer Maakhir amaba beelaha dega Boosaaso, Highland iyo maxaa la Sanaag, waxaa la rabaa in la baabi'iyo, dhaqaalahoodana la cuno. Dad waxa weeye la isticmaalayo, waa kind of maxaa la abuse weeye. Marka eeg, Sanaag waxaa loo yeeraa markay cayaaro dhacayaan, laakiin markii dhaqaalo la qaybsanayo looma yeero. Marka beesha caalamka hayo wax ka cunayaan, waxa la Sanaag annagaa ka talina. Puntlandna kama taliso, hal mashruuc kama fulin aan ka ahayn wadadii maxaa la dhahaa uu dhisay ninkii maxaa la yidhaha tobanka maxaa la dhahaa 10-ka mitir ahaa uu dhisay, maxaa la yidhaha Cabdiweli Gaas, uu maxaa la ma dhisine, uu xariga ka qaaday, yiri waa dhisayaa, waa 10 mitir iyo 10 sano wax noocaasa. Marka taa marka waxaa halka ka cad in reer Maakhir waa inay isku tashadaan oo maamulkan labadan maamul ee cadowga ah ee annagana na habsaamiyey, iyagana habsaamiyey, 26 sanana canshuurtooda cunayey. Hadda fiiri, Garawe iyo Badhan waa laba magaalo siman, labadaba Puntland bay ka tirsan yihiin. Halkaasaa kuu cad in mataqaanaa dadkii la kala sarraysiinayo, ninka Warsagelina la odhanayo adigu xuquuq ma lihid, aan loo ogoleen mashaariic, aan horumar loo ogoleen. Bal fiiri hadda Garowe waxaa laga dhisayaa maxaa la yihahdaa buundooyin iyo cisbitaallo iyo wadooyin iyo halka Baranna xitaa MCH looma quuro. Waxaa tusaale kugu filan Buuhoodle, Puntland intaasoo sane ka talinaysay, hal ceel xitaa uma dhisin, iska badaa saldhiga. Marka dadka reer Maakhir waxaa laga rabaa inay tashadaan oo mataqaanaa dantooda gartaan oo ay labada maamulba la dagaalamaan maadaama ay cadow yihiin. Waa cunaqabateyn weeye. Ninka Hargeysa jooga wuxuu rabaa inuu isagu hay-adaha cuno, ujeeddada laga leeyahay taa weeye. Ka Puntlandna raalli uu ku faraxsan yahayba inay saa u hadlaan Somaliland, waana sababta muudka u galay.
Waxa weeyaan nimanka hay-adaha mashaariicda ka fulin lahaa Baran way soo noqonayaan, Garow way ka fulinayaan. Marka halkaas waa win win wey, ma fahantay? Ee magaciisiyow, sheekadan ah disputedna waxa geliyey maxaa la goboladan waxay ahaayeen maxaa la Somaliland iyo Puntland. Raalli bayna ka yihiin, wayna ku shaqaystaan. Ku soco.
Aa, maku socdaa? Waa mahadsantihiin akhyaarta meesha isugu timi.
Ah, ku soco walaal.
Waayo horta waxna waa wax xaqiiqi ah jirta, waxna waa waxaan jirin. Waa garateen soo maa? Gobolka Sanaag, sidaynu ognahay, laba qaybood buu u qaybsanaa. Qaybta galbeed oo Ceergaabo ilaa Af Ceelaf Weyn waa qaybta Somaliland ay xukunto sida practicalka ah. Qaybta waqooyiga iyo bariga na waxaa kala xukuma. Waqooyigiisa hadda waxaa xukuma SSC baa joogta. Qaybta bariga iyo koonfurtana waxaa jooga Puntland baa joogta. Kilomitir u jidh oo Yubag ah bay joogtaa. Meesha la yiraahdo Sanaag, Puntland waxay ka qabatay qof iyo cod, doorashadii way ka qayb gelisay, waxay ka qabatay doorasho deegaankii, waxay ka qabatay mashaariicdii kale oo ahayd hadday jaamacad tahay, wadadii ugu weyneyd ee gobolka Sanaag ee Ceergaabo Boosaaso la wadaa, xafiiskii ugu weynaa ee gurigii aqalkii ugu sarreeyay ee baarlamaanka Puntland baa hadda Baran laga wadaa. Waayo horta intaasoo mashaariica ka socota anuu meelaa ka keenteen Puntland.
Jaamacadda Puntland ma dhisin, hay'ad kheyriya ee Kuwait ah.
Dhegeysanayo, Puntland baa dhistay.
Maya, ma dhisin, jaamacad kheyriya oo Kuwait ah baa
xaqiiqiga. Jaamacadda khayriga Puntland ma soo
Inaad inaad erbaliyaga kaadi wareedha dhismihii hore inaad ka hadli mayne.
Warka aan dhamaystaysiiye.
Inaad erbaliya kaadi mashruuc eeg wareedha baliya kaadi topiga waa dugaan.
Warka aan dhamaysanaysiiye.
Aniyo naga joog haye, aniyo nala soo gala dhisme, naga joog, joog, stop, naga jooji dhisme.
Maxay tahay?
Topiga ha naga duwin dee, naga duwin topiga, inaad na dhegeysta.
Hadda warkii
Topiga meeshuu socdo ku socdeen ma real.
Hadda warkii waan ku wadaa.
Eeg, topiga meeshaanu ka hadlaynay Dee walaal, waxaanu ka hadlaynay, eeg, war niyo bal dhegeysta inaad niyo dadkan horta maxaa Soomaalida ka siiya.
Groupka. Ninkan inaad iska degto.
Inaadeer
Wareer niyahow, ninkaan mashaariicdaas oo dhan baa laga haye, maxay
inaadeer war inaadeer, waxaanu ka hadlaynay, inaadeer, maantaynu ka hadlaynay, bal dhegeysta, eeg, maantaynu ka hadlaynay in gobolkii Sanaag dadkii ka barakacay magaalada caasimadda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag u barakacay deegaanadii Puntland xukuntay in la yidhaahdo hay'adihii ma iman karaan oo Somaliland u diidda. See u aragtaa doodda halkaasi daaran tahay? Waxba mashruuc iyo beri hore aan ugula noqonay.
Haddaan kaaga jawaabaya inaadeer, deegaanada Puntland baa ka talisa, Somalilandna wax saameyn kuma leh, mana dhihi karto. Warqad qoraal oo anigu aan soo qori karo iyo qof afkiisa ka hadlay wey warqaddaa meesha ku haysid. Anu meel ay ku arag ku qoranta horta maba arag, laakiin haddayba jirto, adeer gacal, iyo warqad af laga soo qoray weeye. Somaliland dhulkaa kama taliso, mana imaan karto, mana joogto. Adeer, adigu waa og tahay, dhinaca kana ciidanka SSC baa ka jooga, dhinacana ciidanka Puntland baa ka jooga, 40 kilomitr Ceergaabo jira. Somaliland Ceergaabo maba soo dhaafto. Marka inaadeer nimankan awoodda aad siinaysaan iyo buunbuuninta idinku wadaan, inaadeer waxba saameyn kuma leh, idinku ka joojiya. Buunbuunin baa hadda siinaysaan Somaliland aysan awoodin, tabarna ku lahayn, waxna ku lahayn.
War inaadeer, annagu maanaan soo saarin, iyadaa soo saartay oo ka hadashay.
Idinkaa buunbuuninaya.
Inaadeer, iyadaa ka digtay.
Warqadaana qofka soo qoray Wax macnaha uu leeyahay ma garatay?
Iyadaa ka digtay. Inaad waan ku siinayaa inaad rika war hadalka iska soo dhigin adeer.
Inaad soo dhamaysan.
Waxba buunbuunin mayna, eeg, waxa iyadu sheegtay baanu ka hadalnay, waxba buunbuunin mayna.
Hadda qofka afkiisa wuxuu ka sheegay, adiga nin Hargeysa jooga wuxuu soo qoray iyo
Topic intay u
Waradha ninkan waa weeyaan.
waxa practicalka ah. Somaliland fiiri, ma waxay ka talisaa Buuhda? Ma Dhahar bay ka talisaa? Ma waxay ka talisaa Baran bay ka talisaa?
Waayo inaka
Doorashaa ka qabtay.
Kuma hadlo.